17 jir baan ku guursaday. Sanadkii 18aad mustaqbal waan isla lahay. Maanta khasaare ma joogo. Aniga labadayda ubade cadceedoo caawadaan joogo ku shilin meel kuma ogi. Ku shilinta maad aragtay meel kuma ogi. Adduun, dhul, guryo dabaqyaa, wax walba waxay allabada ciyaala. Waxaa jirta cadceedoo aan kaa dhex galee. Gabdho marka la meherinayo meherkooga been ka sheega.
Oo soo.
Heblaayo heblaayo oo weligeedu yahay hebelo, meherkeedu yahay 500 oo garaamoo dahaba, guurkaama ku aqbashay? Haabuu odhanaya.
Yani marka waxda wax jira ma.
Aa iga boojee ay ninka ka odhanaysaa. Ninka soo guurka Ilaahay uma banayn.
Adigu ma ogoshay in la guursado?
Oo suu Alla uma badnayn.
Ilaahay baa banay, laakiin ma ogoshay adigu?
Aniga ma ogolaasho iga rabaa ninka guursanaya? Aniga ogolaasha igama rabo. Yahow, ninkan aad isku dhadhajinayso eed leedahay yuuna iga tegin saad aduu samaysatay, hooyadii iyo 9 biloodna soo siinayso, soo koriso, soo kaalin geliso, intuu aqal ka soo baxay oo adig ku soo raacay. Haddii cidi cid ku dhegayso, hooyadii baa ku dhegi lahayd macaan, uu la jiifi lahaa. Waa midda labaad eeg, hadduu ninkaagu guursado laba saddex, khasaare ma taagnid, ubadkaaga walaaladood baa badanaya. Naaga waxaa jira intay nin kaga tagaan naag buu guursado ka hinaas iyagu minyaro noqda. Cilmigaadu maad aragtay weli? Anoo umula ayaan wax walba samaysan karaa. Waa naagaha Soomaalida waxay idhaahdaan.
Kuwii dadku way kala aragti duweynahaayeen dad badan
Waxay idhaahdaan makuu sheega? Anoo umula ninkayga kaafinaya oon aqalkayga wax kasta ka qabsanaya, anigoo aan uurlaan kaafinaya oon wax walba, maxaad inan yahay isla cadibi. Dumar Soomaali waan wada naqaanaa, naag walba gurigeyga jaariyad amba cid baa joogtay. Waxaana waa wax kitaabka Qur-aanka ku yaala oo diinteenna macaan banaysay. Hadda soo maanad garan, waxaa jirta nimanka qaar markay dhintaan iyagoo naaga lahayn la ogeyn 7 naagood soo baxaan. Hadda ninka waxa loogu talagalay inuu afar qabayaa, hadduu tu kala timaado tii horreysaa furmasa. Anagoo aan kala tagnay ubadkayga aabahooda, haddana edooyinkoodba carruurtayda ay imaata, dadkooga ay imaata, waan jecelahay, waan soo dhaweeyaa. Markaa gabadhay aduu min weyn noqon karaa oo waxaan ku tii lagu soo hiranayn oo raas weyn noqon karo oo carruurta ku wanaagsanaan karto, carruur khayr la aad soo saari kartid. Maxaad u hinaasi? Diinteenu markay kitaabka qoraysay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa miyuu kala jeclaa? Kii sharafta lahaa ee suubanaa miyuu dumarkiisa kala jeclaa? Qalqaaligaa doonta ahaw, xitaa dumarka qaar waxaa jira balwadle, balwaddaa doonta lahaw. Isku day inaad ilmahaaga naxariis iyo kalgacayl hooyanimaa tusto. Isku day inaanad ilmahaaga iska fogeynin. Isku day inaad ilmahaaga wax walba aad u qaban karto. Maanta muddo 2 sano iska noqo aduu ma ogoy ayaan anu gaaru deganahay. Iminka hooyadii macaan wax waan weydiistaa, way isoo dirtaa, laakiin waxaa jiraysa mar aanan 100 shilin weydiisan jirin. Waxaan istusayay anigu inaan wax samayn karo, karti isku yeeli karo, wax walba qabsan karo. Hooyadii aabuhu ma waxay ogaan kari leeyihiin ilmahaagood albaabka caawa 3da habeenimo ka furtay wuxuu soo sameynaya? War ma hayside. Waa inaad ilmahaaga weydiisaa wuxuu soo sameynaya. Indhihiisa waa inaad fiirisaa ilmahaaga waxa ku imiday, waxa ku soo kordhay.
Yani waa inaad la socotaa baad leedahay.
Waa inaad ilmahaaga xaaladiisa la socotaa. Waa inuu aabuhu ku dhahdaa caawa aaba, markii ilmuhu koru da'daa 20kii waxaa gaadho, caawa aaba shaaxban hodheelkaasaan kasoo wada cashaynayna keen, shaaxban milaa kusoo wada cabana, casirkii israacaan, salaada wada tagaan, eeg ay iswareystaan. Waayo xaaladda ilmahaaga markaa waad la socon karaysaa markaad ogaato ilmahaaga nacam wuxuu. Laakiin ilmahaaga dad 3da habeen meel baaka inta islaanta ka furto ilmihii iyo aabihii kala qariso, waa kii xalay fiid soo hoyday, ilmihii wuxuu sameynayay aanad ogeynba. Aroortana askari nagu qaraacdo la idhahda ninkii nimaanba balwad noocaasa lagu qabto uu xidhan yahayba, amba moobil buu qaado heblaayo iskeenoo lagu soo xidho, ood lacag intaad soo amaahataan bad lacagadiisa aad bixiso ood ilmihii soo dayso, ma wanaagsana. Waa inaad ilmaha xaaladiisa la socoto, waxbarashadiisa aad la socoto. Waxaa jira caruur qalqaaliya. Caruurta qalqaaliga say doonaan baa loo yeela. Maxaad ku qanacsan tahay baa la weydiiya, maxaad jeceshahay baa la weydiiya. Kalgacayl waxaa la tusaa maaha aabbahay sijkaage anoo nool saa noqon mayso, gow gow bud aad la dhacday markuu weynaado. Waalid aaq baan kugu xidhayaayo siishankan ku geynaya, ilmihuu kaa fogeynaya. Waa inaad kalgacayl tustaa, waa inaad la saaxiibta. Aabba waad leekaatay intaadaa markan leeka waan guursaday, haa aabba sidan iyo sidan, aabba ay tacab qasaarin, aabba waxbaan ku baray. Nacam, anugu horta waxaan leeyahay wax kasta oo wanaagsan naxariis baa ka dambaysa.
Ruuxda awlaadda loo naxariisto.
Awlaadda loo naxariisto.
Oo yacni naxariista lagu soo barbaariyo.
Naxariista lagu soo barbaariyo.
Markaasuu qofku noqonayaa qof yacni si naxariis badan.
Naxariis badan.
Oo wax badan xeerinaya.
Macallinku waa inuu naxariistaa. Iskuulka dhigaya waa inuu ilmuhu naxariistaa. Waa inuu ilmuhu guriga kaga sheekeeya macalinka. Macalinkayga hebel waxaa jirta caruur macalin ka sheekeeya oo macalinka niyo macalinkaas waa macalin xun bay ka odhanayaan, ama macalinkaas waa macalin wanaagsan wuu noo sheekeeya saasuu idhaahdaa bay ka odhanayaan. Macalimiinta qaar waxaa jira kaalinta aabahood ilmaha u gala oo iskuulka markuu soo galo hadduuna timihiisu feedhnayn dareemo idhaahda maanta maxaa kugu dhacay, madaxiisu hadduu bilaa saliid yahay idhaahda bilaa saliid baad adeer tahay, gurigii maxaad kaga timiday, dacas hadduu xidhay. Macalimiinta qaar naxariis le baa jira, laakiin waxaan leenahay macalimiintuna naxariis gooniya ha yeelato oo ha ka warhayaan, digtoorintu naxariis ha yeelato. Adduunka naxariis baa layskaga daba hadhay. Waa inaad qofka aanad qoladiisa ku jeclaan, alla waa ina adeerkayo waa qabiilka, waa inaanad qofka ku jeclaan, waa inaad qofka naxariis diin iyo dhaqan ku jeclaato. Qofka xun xitaa maad aragto inuu xun yahay aad aragto, wallaahi waad bedeli kartaa.
Aad iyo aad. Wax walba naxariistaa bedesha.
Wax walba naxariistaa bedeleysa. Qof xun haddaad aragto wax xun samaynaya oo nolosha ka dhacay, adaa bedelaya. Sida kolba wax wanaagsan ugu sheegaysid wax wanaagsan. Aniga gurigayga cadceedo qofka yimaada uu tukadaa, qofka gurigayga soo galaa uu tukadaa. Cadceedo waxaa dhici jirtay beryaha qaar imika alxamdulilah rabbilcaalamiin ubadkayga aboodu soo biiliyaa, waxay u baahan yihiin wuu u qabtaa. Ana hooyaanoo kama gacan midhni noloshaaba dee in la iskaashada ah. Waqtiyada qaar waxaa jiraysa in ubadkayga waxba laygu siin jiray. Wallaahi xidhiirkan Ilaahay la lahaa awlaaddeedu waxay u noolaayeen oo ay ka qurux badnaayeen ubaday hooyadood iyo aabahooda joogaan. Wax walba waxaa ka muhiimsan xidhiirka Ilaahay aad la yeelanayso. Haddii ani gabadh ii timaado martii mudana waan leeyahay salaada gurigayga waa lagu tukada. Guriga salaada lagu tukado khayrka oo dhan baa yimaada. Inankayga waxaan mar walba agdegaa guryaha masaajidka u dhow ayaan degaa. Iminka masaajidku naga fog yahay, ragoo keliyaana ku tukado, qayb dumar ma leh. Inankayga waan kaxaynaa, waan ku garab sugnaa intuu salaada tukanayo. Xitaa ma barin inuu guriga ku dhex tukado. Masaajidkan geeyaa amba walaashaanba maalinba qofaa ku horsuga, waa la geyn, waa laga soo celin. Markaa naxariista anuu walaaladay naxariistan ku koriya cadceedo curad baan ahaa. Naxariistan wallaahi walaaladay ku koriyey namadaya. Haddaan idhaahdo inkastoon ubadkayga ka maqnaan karin, laakiin sanad haddaan ka maqnaado ubadkayga waxaan kaga gamayaa walaaladay. Haa, saa marka telefoonka marka walaalka laga qabto weyba ooyaanba carruurtaydu, abtiyo, abtiyihii kale, abtiyihii kale, habar yartay. Nacam, naxariista iyo jacaylka kala damid. Aniga labadii igu xiga anaa ka itaal yar, anaa ka dhuuban, inan imika inanku geed buu leegayaa walaalkay. Tiigu xigtaa way iga buuranta, naag weyn baan moodaa, de 6 sanaan ka weynay ta kaysi yar. Haddana anay ixtiraamaan kab haddaan madaxa kaga garaacayo madaxa korsaa iguma soo qaado. Waayo waa kalgacaylka qofka la baraa, walaaltinimadu waxay taa la baraa, waalidku wuxuu yahaa la baraa.
Deeqsan waa runtahay. Horta bini'aadantinimadu lagu sheegaya, anigu fikirkan qabo waxa weeye naxariis kama maranto. Yacni dadka Ilaahay abuuray nebigii baa ugu naxariis badnaa sal alay wasalam. Naxariista nebigu waxay yacni sabab u noqotay intaas oo asxaabi ama intaas oo dad oo muslimiina inay diinta kusoo biiraan.
Sax.
Waa tad markii dhow sheegaysay naxariista wax walbay bedeli kartaa, wax walbay bedeshaa.
Waa run.
Marka qofka iyadoon la dagaalin, iyadoon la dilin, iyadoon lagu qaylin, iyadoon lagu buuqin, iyadoon la eryin baa waxaa qofka lagu soo jeedin karaa in loo naxariisto oo la tarbiyeeyo. Waxaa jira Deeqsani kulley gabagabadina nagu soo dhownahay. Dad badan, hablo badan, horta inantu marka ay soo kacda ee qaangaadhaba in walba waxay jeceshahay inay aragto rag iyo dumar baa dhahday, qof walba wuxuu jecel yahay inuu arko ilmo oo isagu dhalay hooyo aabiyo. Hablo badan baa imika jira oo aan weli reer yeelan. Yani farqi intee le'eg baa u dhexeeya gabadhu marka aanay awlaad dhalin iyo markay awlaad dhasho? Farqi intee le'eg baa u dhexeeya? Kulli waad soo martay waqti aad inan ahayd waad yareyd.
Waxaa jirta gabadhaan hooyo noqon oo hooyada ka qaalisan.
Sabab?
Markay hooyo noqoto.
Sidee? Sidee? Bal noo sharax.
Maanta waxaa jirta hablo badan oo aan weli guursan oo hooyadu hooyooyinkooda carruurtooda la koriyay.
Oo ayna u dhignaynba inay hooyo noqoto. Ilamaa ka ahayn inay aragto iyadu waxay dhashay. Marka hablaha qaar imika dadka qaar waxaa jira dhalinyarnima wax walba dhaafinaysa. Qaar idhaahda waxaan arkay maba guursananaba intanu 30 jir gaadhano. Dee waaye aragba manihinba.
Waayo aragnimo hore markaa maxay tahay? Waa 30 jir.
Qaar baa waxaa koranaya haddaan yaraan ku guursado qoysku uu burburaya. Yaa jira. Markaad yaraan ku guursato horta guurku khasaaro male. Saacad haddii lagu qabo guurku khasaaro male. Guur haddaad gasho xalaala khasaaro male. Saacad haddii lagu anuu 17 jir baan ku guursaday. Sanadkii 18aad mustaqbal waan isla lahay. Maanta khasaare ma joogo. Aniga labadayda ubade cadceedoo caawadaan joogo ku shilin meel kuma ogi. Ku shilinta maad aragtay meel kuma ogi. Adduun, dhul, guryo dabaqyaa, wax walba waxay labada ciyaala. Adduunka labadayda indhood haddii lagu dhaahdo waa loo baahan yahay saaro indhabeelnimo ubadka ku korso oo ubadkaaga u saar, waan u saaraya. Waxa ii adduunii ah oo iftiinii ah oo quruxii ah oon qayrkay kula tartami kara oo nololii ah oon farxad ku dareemaya oon deganaansho ku dareemaya waa awlaad. Awlaadeyda weeyaan. In dad aan kala mowqif duwanaan karnaa way jirtaa naaga odhanaya maxaa anigoo yar isilcaya isilcinaya i balanbalinaya oo silic iyo balanbalba u arka kursiimaha ubadka oo inta nin awlaad u tuuran ku kala guursadaan kaa kalena dhowr maxay isdhaamaan? Kanaan iminka guursanayay kan ka yimid isoo isku ubaduna ma wada dhalin, sow anuuna ma wada dhalin, sow hooyun ma wada ihi. Farqiga u dhaxayn karaa muxuu yahay?
Awlaadda Ilaahay ku daayo walaal adigii iyo ummadda kale ee haystaba. Intaan hayn aan ka mid ahayn Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay ha Waa qaali.
Awlaadda horta wax ka qaalisan ma jiro. Wax Ilaahay bixiyo awlaadda u qaalisan.
Awlaadda u qaalisan.
Dadda waxay yidhaahdaan tusaale ahaan ragoo kale ku badan tahay. Markaan lacag helo ama yani adduun samaysto ayaan guursanaya. Nin baa maalin anagoo meel fadhino waxaan weydiiyey, waa nin rag waaweyn baa tihiin, maxaad u guursanaysaa? Deeto waxaan ku maxaanu haynaa? Inta ugu badan dhalinyartu ereyada ay yidhaahdaan wey. Deedna wuxuu yidhi, su'aal baan ku weydiiyey Cabdiwasaco. Waxaad leedahay maanta ma guursanayo. Haddii anigu aan guursado oo aan awlaad dhalo, adigana adduun Ilaahay kuu dhiibo oo aad lacag hesho, ma ku soo iibsan kartaa lacagtaada awlaad?
Waa may.
Waa may. Mar walba awlaad wax ka qaalisan ma jiro. Risaqna Ilaahay baa haya.
Waxaa jirta cadceed oon kaa dhex galee. Gabadho marka la meherinayo meherkooga been ka sheega.
Oo soo.
Heblaayo heblaayo oo weligeedu yahay hebelo, meherkeedu yahay 500 oo garaamoo dahaba, guurkaama ku aqbashay? Haa buu odhanaya.
Yani marka waxba wax jira ma.
Aa iga boojee ay ninka ka odhanaysaa. Guurkaasi guur sax ma noqonaya?
Yani waxay
Midda kale yaa ku yidhi naagaha Soomaalida nin baa meher ku siinaya. Hadduu maanta ninka ugu wanaagsan cadceedo ee israahda marwadaada meherkeyga si ilan aakhira waa la isweydiinayaa, uu meherkeyga usoo qaado kuraa gacaliso quruxey sharafey marwadeydiyey ubadkayga hooyadooday meherkaagii baan maanta kuu wadaayo hoo meel dhigo, way khakhaayiraysaa. Allah otolo muyuu furaya? Waxa ka dhaadhacday gabadha marka la furina meher la siiyo way ka booda sax odhanaysaa, may may meherkaama doonayo waraya, ujeedo kalaad leedahay, inaad ila guursataad rabtaa, inaad ila maxaysaad rabtaa. Ninka soo guurka Ilaahay uma banayn.
Adigu ma ogoshay in la guursado?
Oo suu Alla uma badnayn.
Ilaahay baa banay, laakiin ma ogoshay adigu?
Aniga ma ogolaasho iga rabaa ninka guursanaya? Aniga ogolaasho igama rabo.
Hadduu lacala kula tashado ku yidhaahdo deeqsanay arrinkaasaan rabaa, ma aqbali lahayd mise ma aqbashay?
Iyadoo oo lagula tashaday oo go'aanku adig kaa imiday iyo iyadood meelaha ka maqashay, midkee sharaf adiga kuwa? Aniga waxaa sharaf iyo atiyo layla tashaday. Waa mid labaade, hadduu ninkaygu uu guursado khasaare miyay noqonaysaa?
Waxaad leedahay waan ogolaanaya haddii aniga laygu dhaw la guursanaya.
Waayo khasaare ma taagna.
Halkan marka la fadhiyo deeqsanay arrinkaasi inta aanu yacni aad ka madax bannaanta ee aanay dhicin, hablaha intooda badan waxay yidhahdaan waan ogolnahay, laakiin hadhow markay xaqiiqada tagto ya sida la moodo wax ma noqdaan, wax walba isbedelaa markaa.
Horta mid baa jirta. Mid baa jirta. Waxa wal oo dhaca waa qadarta Ilaah.
Adduunka wax aan macquul ahayn oon suurtagal ahayna ma jiro. Yahow, ninkan aad isku dhadhajinayso eed leedahay yuuna iga tegin saad aduu samaysatay, hooyadii iyo 9 biloodna soo siinayso, soo koriso, soo kaalin geliso, intuu aqal ka soo baxay oo adig ku soo raacay. Haddii cidi cid ku dhegayso, hooyadii baa ku dhegi lahayd macaan, uu la jiifi lahaa. Waa midda labaad, eeg, hadduu ninkaagu guursado laba saddex, khasaare ma taagnid, ubadkaaga walaaladood baa badanaya.
Marka waxaad leedahay ninka ragga fasaxa dumarka carruur kale ha guursadaan.
Ubadka walaaladood baa badanaya. Waa lambarka koobaad.
Carruur kale ha dhalaan.
Waa lambarka labaad, adiga ayaa fursad helaya naftaada aad u helasa oo intuu nin habeen walba gurigiisa usoo hooyan lahaa, maanay ka qurux badnayn isagoo gurigiisa xiisaynaya. Dad badan oo igu dhaliili doonaa way iman doonaan oo odhanaya, maxay heedeen, aduu ninka danka ma lihid, haddaad doontid isagoo anigay qabaa anoo umula ayaan wax walba samaysan karaa. Waa naagaha Soomaalida waxay idhaahdaan. De waxay idhaahdaan makuu sheega, anoo umula ninkayga kaafinaya oon aqalkayga wax kasta ka qabsanaya, anigoo uurlaan kaafinaya oon wax walba, maxaad inan yahay isla cadibi. Dumar Soomaali waan wada naqaanaa, naag walba gurigeyga jaariyad amba cid baa joogtay. Waxana waa wax kitaabka Qur-aanka ku yaala oo diinteenna macaan banaysay. Hadda soo manad garan, waxaa jirta nimanka qaar markay dhintaan iyagoo naaga lahayn la ogeyn 7 naagood soo baxaan. Hadda ninka waxa loogu talagalay inuu 4 qabayaa, hadduu tu kala timaado tii horreysaa furmasa. Iyadoo saa tahay, ragguna intay kala qariya isleeyihiin bay 6 naagood meelaha ku kala guursanayeen. Diinteenu ma ogashahay marka haddii dumarku raggooga fasixi lahaayeen cadceedo yaa dee taasi may dhici lahayd? Waa maya, ma dhacdeen.
Laakiin waa la fasixi karaa, laakiin waxa weeye shuruudda ku xidhan. In ninku reerkan
Shuruudda ku xidhan waxa weeye ninkani inuu aniga kaafeeyo, awlaadiisa kaafeeyo. Horta nin cidla iska qooqaa ma jirto. Ka cidlada qooqaa la-aana ha ahaada askari, waayo askari masaafo meel kale la geynayaa, meeshaa kale gurigu doonaya inuu ku yeesho. Laakiin waxaa la wax qof cidla iska qooqaa ma jirto. Hadduu ninku gabadhay uu ku kaafeeyo noloshaada, uu guriga iyo awlaadaadaba ka adeeg yahay, maxaad igu diidaysaa in ubadkaagu ay walaalo kala yeesho? Qaar baa odhan doona 10 baan u dhali karaa, 20 baan dhali karaa. Bilowna Ilaahayba kuugu talagelin inaad adu dhasho. Uu Ilaahay ugu talagalay inuu uu khayr adiga kaaga dhigay. Inaad naaga waxaa jira intay nin kaga tagaan naag buu guursado ka hinaas iyagu miyaro noqda. Cilmigaadu maad aragtay weli?
Yani ninkii hore intay ka tagto nin kale miyaro noqonaysa.
Nin kale miyaro noqonaysa.
Sababtaas maxay tahay?
Dee waa dhaqanka Soomaalida. Nin bay ka tegaysaa, ubad bay farxad kala tegaysaa, oy aabood ka fogeynaysaa. Nin kale miyaro noqonaysa, naag baa litir la daba eryanaysa.
Marka waxaad leedahay iyadu
Iyadoo xor ahayd oo marwo weyn ahayd. Horta markaad adigu aad min weynta tahay, soo ma ogid lafdhabarka reerkaa tahay, tolkaa ku jecel, waa lagugu soo hiranayaa, gurigaaga marti kama dhamaanayso. Anuu adduunka marti baan ugu jecelhayaa in lay amaano, lay imaado. Nacam, dadku imika anagoo aan kala tagnay ubadkayga aabahooda, haddana edooyinkoodba carruurtayda ay imaata, dadkooga ay imaata, waan jecelahay, waan soo dhaweeyaa. Markaa gabadhay aduu min weyn noqon karaa oo waxaan ku tii lagu soo hiranayo oo raas weyn noqon karo oo carruurta ku wanaagsanaan karto, carruur khayr la aad soo saari kartid. Maxaad u hinaasi? Inuu khayrku kugu jiraaba iyada in lagula guursado.
Deeqsan, aad baad umahadsantay. Kolley waxaan qiyaasayaa dadku wax badan inay naga faa'iidi doonaan.
Aada weyn.
Aragtiyaha qaar aad adigu qabtana dad badan oo ka duwan. Kolley bini'aadamku way kala aragti duwan yihiin. Wax adigu aad si u aragto ayaa laga yaabaa Ayaa laga yaabaa qof kale inuu waana dee waa wax dabci, waa wax jira taasi oo nolosha qayb ka mid ah weeye.
Anuu sida maslaxada arko saas. Dadka qaar baa moodaya hadduu ninku guursado inuu ku nacay.
Oo miyaan la dhihi karin ninka?
Oo diinteenu markay kitaabka qoraysay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa miyuu kala jeclaa? Kii sharafta lahaa ee suubanaa miyuu dumarkiisa kala jeclaa?
Nabiga sal allahu alay wasallam mar la weydiiyey oo dumarkaaga yaad ugu jeceshay lagu yiri, wuxuu yiri Khadiija.
Haddana dumarkiisa jacayl uma kala muujinaynin ee wax walba si siman buu sameynayay ayuu sameynayay.
Qof walba xaqiisa
Nin waxaa jira u guursadaa ragga qaar hadday gabadha nacaan, dee walaa waan ku nacay bay odhan lahaa. Nin maaha ninkaagu hadduu gabadh kala guursado inuu adig ku nacay. Ragga qaar baa jecel inay awlaad badan dhalaan oy tafiir badan yeeshaan, dhowr naagood midba 10 u dhasho, midba aanbay doonaan dhowr iyo toban u dhasho, jecel inay caruurta badan. Sida maaragta ragga madayaasha ee keligood ahaa waxay jecel yihiin inay ubad badan dhalaan. Taasaa ku kaliftay inay ay guursadaan iyagoo ku jecel oo indhaha kaa jecel bay doonayaan inay Wax badan soo saaraan. Marka anu wuxuun baan leeyahun ragga dumarka u fasaxa.
Waxaa loo fasaxaa leeyahay ragga. Waxaa leeyahay ragga hala fasaxo, ragga ha loo daayo, dumar badan ha guursada.
Aada weyn. Dumarow, intaad ragga ku mashquulsan tihiin, eed nin isku cadeeda haysaan, eed rag daba cararasaan, eed qol hurdo ka hagaajidays haysaan, eed ninkiyuuna san noqonan rin ka daba shaqaynasaan, awlaadinayna inaadeer niga dabacmine, intaa aad gelinaysaan awlaadiina geliya, waayo iyagaa dee ubaxa oo aad soo saarasaan. Ninkan beri ka maalinuu kaa tegi karaa. Marka muhiimadda dhabtaa awlaadiina saara. Muhiimadda aniga aan caawa halkaa soo fadhiisisay ee halkaa i keentay, ayadoon faahfaahsanayn ayaan sheekhada weydiiyey magacaanta ubadkayga iyo naxariista aniga ubadkayga noo dhexaysa. Magacaanta ubadkayga maanta qof markuu magac bixinaya micnuu bixiyaa. Ani inankayga mustaqbal baan u bixiyey, oo waxaan idhi waa mustaqbalkaygii. Gabadhaydana mudan baan u bixiyey, waxaan way igu mudantay. Labadoodaba cadceedoo lama magac baan u raaciyey. Markii waqtigu iska yaraa adkaaday, inankayga waxaan u bixiyey mustaqbal ciiltire, mudan waxaan u bixiyey mudan maydha maydha wax waloo xumaan iyo wax walba haa iga maydhay, mudan maydhaan u bixiyey.
Yani marxalada aad markaa ku jirtay baad
Alxamdulilah, Ilaahay haydaayey. Waxa muhiimadda dhabtaabaa ah su'aal kalena inaan ka jawaabo baan doonaya oon kaga faa'iidaysto. Waxaa jirtay qaaci aan maalin qabanayoo ay dadku lahaayeen inantaa indhahayga waxbaa ka muuqda san iyo sidan. Aniga indhahayga waxaa ka muuqda, xitaa haddaan filin aan ka matalisna idhaahno, daawashadiisa waad ku daalaysaan baan leeyahay saxaabta.
wax nooga taataabo.
Indhahayga waxaa ku duuban naxariis fara badan. Soomaanad garan. Dad waxaa jirta markii saa ku eegan indhoogu khaayimiinu eegin aadu iska malaysanayso. Waa midda labaadee tii ahayd ubad baa lagu dayacay oo lagu maxayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ubad laygu dayacayna ma jiraan. Malada iska daaya, kalgacaylunbaa i wada, maxibunbaa i wada. Inaan yaraan ku dhalay oo horta waxay markii dadku yaraanta ku dhalaan awlaad way kusii dhagaan.
Way ku naxsan yihiin.
Haa, marka cadceedo channelkaagana mar labaad mar saddexaad waan ku dhowahay. Waxaan rajaynayaa wixii falcelinee timiday inuuna fal kale halkaa igaga soo noqon doono, inkastoon isleeyahay arrimahan ka hadlay falcelin badan baa ka iman doonta.
Maye maye kolley waxyaaba badan oo yani faa'iido leh aan isleeyahay dadku ka faa'iideeyaan, dadku ka faa'iidi doonaan ayaad noo iftiimisay.
Sax. Anigu waxaan isleeyahay iminka samaysaba meel ubadka iyo hooyada loogu kala turjumo.
Aad iyo aad.
Iyo qaar badan oo fariida ah baa jira moogti. Horta dumarka fariidaha ah reer ma haystaan cadceedo, aniga iga qor. Naag haddii fariid tahay waa la necebi, waataan garan lahay. Marka si ay ubadku noogu wanaagsanaa, inkastoo hooyooyin iga xeel dheer jiraan, laakiin waxaan doonayaa insha Allah inaan aniga iyo gabdho diinta wax ka garanaya, inkastoo aniga qaybtaas iga dhiman tahay, aan intan iskaashano, aan samayno maxay ahayd wacyigelin badan oo hooyada iyo ilmaha iyo haa barbaarinta carruurta ka qayb qaadan karta. Intan dee anigu aan ka garanayo aniga ubadkaygu saan u dhaqano, intaa ay tahay uun iyo wixii diineed markaa nagu soo kordha, si loo waayo ubad baalish sita, si loo waayo ilmo dayacan oo silicsan, si loo waayo maxay ahaydeen carruurta qaar waxaa jirta neerfahana xanuunaya lagu odhanaya. Maxaa ku dhacay? Ilmo yaray walaala yihiin amba inan aan wax isku haynba uyuu ka siibtay. Oo adu maxaad qabanaysa markuu ka siibanay? Dee waan yaro maqnaan, waan kaga tegay. Eeg, waa dayacaad. Aniga habeen anoo dhar meydhaya ayuu surwaalka khamiisku intuu inanteeda la siibtay bay halkaa ku dhufatay sariirta geerkeyga. Habeenkii oo leyl waxaan ku calaacalayay haddaan dhabta ku haysan lahaa maciil baan qabi lahaa. Marka waxaan leeyahay si ilmaha loo ilaaliyo, hooyun baana ilaalin karta. Yaa Ilaahayna isagoo la jiraa, hooyun baa ilmaheeda ilaalin karta, hooyun baa ilmaha akhlaaq u horseedi karta, hooyun baa ilmaha tarbiyad badi karta. Aabuhu wax ku ogi ma jirto, shaqo iyo adduun buu ku maqan yahay. Macalimada koowaad waa hooyada. Dumarka carruurta ka baxa guryaha maad aragtay gubta, hooyadiiba ka maqan baa lagu odhanaya. Ilmo yaro noqon waxaad arkaysaa gabadha ay ka odhanayso, hooyo dabka shidoo shaax carruurta u saar, fax iigu kari oo kale.
Waxaan xasuustaa deeqsan kaa dhex beri dhowdan Boorama joogay ayaa gurigaa gubtay.
Sax.
Dabeetana gurigii saddex carruuraa ku gubtay. Markii lasoo raaraadiyey show guriga leer baa qabsaday, hooyadood xaafad jaarka ay joogto dusha kaga xidhay.
Haye.
Saddexdii ciyaar baa ku dhintay.
Haye. Mas-uuliyad darrada yaa leh.
Markii lasoo yaacay horta qadarkan uu jira laakiin
Qadarta Ilaahay meesha way taalaa.
Laano markii haddii la joogan lahayd la guban lahayd waa qadar. Haddii la guban lahayd, haddayna aqalka ku dul xidhana ubadku yaaci lahaayeen, fikir caadi noqon lahayd. Anigu imika waxa jirta khiiran walaalan oo cayni leedhan soo korsaday, anuu berigan reerka lahaa soo kaxaystay iyadoo yar, hadda waa 9 jir. Markan guriga ka soo baxayo kagama soo baxayo. Berigan shaqaynayan keligay ahaa, guri keligay maan gelin jirin. Iminka guri keligay waxaa la geli jiray dad ku oran jiray iga warhaya, albaabkumaan dul xiri jiray, albaabku wuu balaqnaan jiray. Imika xaadir aan ahay walaashay oo weyn iyo qof mas-uulo oon kaga imaada mooyaane, anuu gacanta jiidanaya suuqa imaada ma soo kaxaysta. Marka ilmaha inuu dayacmo, Haa, carruurta dibadda intoo baxda dhagaxa lagu soo dhufanayo in la soo dakhrayo hooyadood, waxaa laga yaabaa ina gabadh ay isku waramayeen ay wax isku dhurayeen, naa hagbadii, naa kan kan kan, dee xaalad dumarka iska garanaysa.
Mar walba ilmaha in laga warhayo.
Ilmihii halka ku dayacmay, imisaa hooyo iyo aabbo isku laaya carruurta, carruurtaana dayactir. Markaasi muhiimadda ayaa ah inaad ilmahaaga akhlaaq u yeesho, inaad tarbiyad u yeesho, inaad diin barto oo qur-aanka geyso oo u tukado ood hus iyo has iyo ceeb adoon dilin oon ilmahaaga taaban aad ka war haysaa. Markaad jiibsanayso waa inaad tirahdaa ilmahaaga soo agseexo. Markaad kacdo waa inuu ilmaha u kacaa. Markaad wax qabanayso waa inaad tirahdaa hooyo aduu kabaha iga uruuri, hooyo aduu. Waa inaad ilmaha camal u samaysaa ood camal aduu u samaysaa uu ilmuhu wax kula qaban karo, adoon uu iga naagoobayaa iyo uu iga inaanoobaya iyo guriga lagu dhex caytamo oo intay naakuta naa heblaaya saayasasata ilmihii cayduu dhagaha ku maqlay. Imika cadceedoo aniga maadi aamini haddaan ku dhahdo carruurtayda haddii dibadda cay ka maqlaan maba garanaya inay cay tahay, maba in la isku caayaba maba garanayaanba.
Yani meel la isku caayo dhan baad ka ilaalisa.
Maalinba waxaa dhacday, wuxuu dhigtaa inankaygu maxad Aflax baa la idhaha maxadkaasi, iskuul weli maan geyn. Inantayduna Maryamay dhigataa maxadiisana la idhaahdo barbaarinta carruurta, qur-aankuuna ayaan geeyey sanadka. Wuxuu macalinku igu yidhi waxaan inankaaga yar ah ku qabtay oon dilay isagoo daawanaya dad iscaayaya. Dibiti markan kuri maxaad ka daawanaysaana way wada hadlayeen buu igu yidhi. Waa inaad ilmahaaga ka ilaalisaa in guriga lagu dhex caytamo, inay dad ku yimaadaan oo caytanka iyo waxaas ay dhegdhegeystaan sheekada dadka waaweyn.
Waxaa markay maqlaan bada hadhow noocaas ay isku oran doonaan.
Haa. Haa, in aad dadka ku agta qof haddaad dambe caayayso ambaa islaynaysaa dibadda ula baxsa. Imika aniga noolo iga buuq badan ma jiro cadceedo. Markaan naaqa dadka waxna afkooga wax walba iskaga hadla ee qaylqayliya. Caruurtu markay joogto waxaa moodaa in waran laygu hayo. Mar alihi markay ka baxaan baa nafsanaya hablaayo sa iyo sasa tahay, maxaad saa saa u samaysay baan xidhigaa idhaha.
Waxaad diidantahay marka ciyaalka haweeney maqlaan hadalka.
Inay dhagxuma iga maqlaan already. Waa sababta igu kaliftay inaan gurigayaga ubadkayga ula tegi waayo, waayo walaaladay inamadaydu waxay iska soo galaya iyagoo caytamaya. Ilmihii wax walba uba akhlaaq xumu kaa baranaya ilmahaagu haddaad dad bulshada kula dhex jirto. Ilmuhu wuxuu ku wanaagsan yahay hooyadii iyo aabiyo keliya. Marka laga yimaado hooyadii oo keliya, waxaa la irbad waxaan tarbiyadeynta irbadda hoose caaradee tarbiya ilmaha, ilmo wanaagsan inaad soo saarta haddaad doonayso aday gacantaada ku xidhan tahay hooyoy.
Aad iyo aad. Daaqsan, aad baad umahadsan tahay. Kulli waxaan filaya dadka barnaamijka weyna ku dheereen. Ugu dambeyn, hooyooyinka Soomaaliyeed maxaa fariin u diri lahayd?
Aad weyn. Anigu wallaahi horta imika waa xili dambe, caruurtaydina way seexatay. Waxa wanaagsaneed anoo imika qaraaci lahaa oo mudan la hadli lahaa. Nacam, siday anoo telefoonka kala hadlaya xitaa iyadoo ooyeysa marka amba wax lagu sameeye naxariis, hooyo naxariis baa ii muujisaa. Anuu fariintan diraya inkastoo inan qof weyn ahayn oo waaye soo jirtay oo maxay ahaydeen caruuro badan soo dhaldhasho laiga waay aragsan yahay, laakiin tan anuu arko waxaan leeyahay niyow, haddii weliba waxaan jeedaa dadka hooyooyinkoodii aabaha kala taga, raggan waxaan leeyahay owlaadahooda ka qaadina.
Laakiin qof way arigu hooyaa tii hooyanimada dareemaysa.
Gabadhana waxaan leeyahay qalqaaligaa doonta ahaw, xitaa dumarka qaar waxaa jira balwadle, balwaddaa doonta lahaw, isku day inaad ilmahaaga naxariis iyo kalgacayl hooyanimaa tusto. Isku day inaanad ilmahaaga iska fogeynin. Isku day inaad ilmahaaga wax walba aad u qaban karto. Haddaad niyadaada geliso waad gaajanaysaa, silcaysaa, ilmaha noo kula silciya, maalinba guri baad seexan. Cadceedow, 23 jir maanta waad garanaysaa intuu leegyahay. Waxaa la yidhi qofku intuu yaryahay buu geed ka boodo tale ka booda. Maanta muddo 2 sano iska noqo aduu ma ogoy ayaan anu gaaru deganahay. Iminka hooyadii macaan wax waan weydiistaa, way iisoo dirtaa.
Laakiin waxaa jiraysa mar aanan 100-ka shilin weydiisan jirin. Waxaan istusayay anigu inaan wax samayn karo, karti isku yeeli karo, wax walba qabsan karo. Gabadh baa ku odhanaysa marka tira maxaa iskaga tuurtay, ma maalinba gurigii la seexan? Intuu maalinba guri la seexan lahaa waxaa dhaantay isagoo aabihi haysto. Ilmahaaga sideed guri u seexini? Waad u shaqaysan karaysaa, buul baad u kiraysan karaysaa. Ilmahaagu adiga gaaraad iskugu haanaysaan. Hooyo, ilmahaaga ha iska tuurin. Hooyo, ilmahaaga baalasha u dhiibin. Hooyo, ilmahaaga shaqo taga odhan. Hooyo, ilmahaaga ha iska dayicin oo sheeka ha u bixin. Hooyo, ilmahaaga fadlan fadlan xitaa dad shaqo tegaysid, ka fikir ilmahaaga waxa ku iman doona. Wax wal ood ku dadaashay Ilaahay uu kula garab gelaya. Waxa ilmahaaga ku iman doona, hooyo macaan, ka fikir, ilmahaaga ha iska dayicin. Intaasan fariintan direeyo. Ubadkiina naxariis iyo jacayl tusa, iyaguna jacayl iyo naxariis bay idin tusayaan. Fadlan oo fadlan, xitaa dhalinyarta aan hooyo iyo aababa tay doonta ha noqotee, dadka aan guursan een waalidnimo dareemin, waalidiintiina u naxariista, hooyooyinkiina jeclaada, laabta ku haysta. Wax kasta hadday waalidku idinku sameynayo, kolley waalid xumaan ilmihiisa wax ugu sameynaya ma jirto. Waa ilmahaaga ku wanaagsanaadaa ku toosasan ma. Waalidkaagu wax wal uu kugu sameynayo waa inaad naxariis u muujisaa si aad u dhasho amba aad u keento ilmo naxariis badan oo adiga ku jecel. Anuu intaasun baan ku dadaali lahaa, waayo tarbiyaddu walaal halka hoose ka timaadaa. Ilmahaagu markuu yaryahay baad wax walba u samayn karaysaa. Marka waxaan leeyahay in dadka dhalinyarta fiidiska hooyada waalidiintiina ha idinku farxaane. Dadka wax baranaya fiida hooyada, inuu waalidkaa ku jeclaado waxa ugu horeysa gabadha aan wareegin, aan socsocon, aqalkooda ka shaqaysa, waxbarashadooda ku filan, hee aabo, hee hooyo mar walba tiraadee.
Waalidkaaga
Haa, uu aabaheed hooyadeed uga baahdo intay kacda, iyadoo aabaheed markaaba u qabata. Waxaa la dhahaa raggu markay inan ku curtaan amba ay habla dhalaan, gabadhooda way ilaawaan. Sababtaa inan bay dhalayaan oo habluhuna ragga way ka naxariis badan yihiin. Aabaheed iyadaa wax walba u qabanaysa. Marka waxaan leeyahay waalidkiina jeclaada, awlaadina jecel saad u heshaan. Fiidka hooyada u naxariista waalidkiina. Intaasaan kaga baxayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Kuley barnaamijkan ugu saan qiyaasay dadku wax badan ka faa'iidi doonaan. Fariinta aad u dirtayna inay qaadan doonaan, hadday noqoto in waalidka carruurta si wacan loo barbaariyo.
Waxaan kaloo ku darayaa, ragga iyo dumarku markay kala tegayaan, yaan lagu degdegin kala taga. Yaan lagu degdegin kala taga.
Saaxiib, barnaamijka waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan dhammaantiin.
Waxaa laga yaabaa dadku markay kala tegayaan qaar si fiican uga beeraan degay. Waxaad noqotaan kuwa si fiican uga beeraan dega insha Allah. Inkastoona rajeynaya inay nin iyo naag dambe kala tagaan oo maalin walba aqli ku kordhayo. Waxaan leeyahay ubadkiina jeclaada. De intaan diray kolley tole falcelin badan way ka iman doontaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adiga laftirkaaguna aad iyo aad baad, Cabdiwaasac Faarax Cabdilaahi, aad iyo aad baa walaalo u mahadsan tahay.
Magacay muuqadeeqsanaa jiro oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo waxa weeye dee waayo aragnimada badan ee aad nala wadaagtiin iyo asxaabteeda.
Adigana waan kuu mahad celinaya, waxyaalo badan oo iga guuxay waan jeclaa dadka dhalinyarta ila midka ah. Maanta dad badan baa jira, dadku yaraan bay ku guursan muddooyinkii ugu wada dambeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna aad iyo aad baad mahadsantay maadaamaad iga hadashiisayba.
Adiga walaal mudan, waan ku mahad celinayaa. Saaxiib, barnaamijka intaas ku ekaan doona insha Allah. Mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.